ዓመት ያዘጋጀነውን እቅድ የባለፉት ዓመታት አፈጻጸም እናያለን።
Itoobiya oo safiir rasmi ah u dallacsiisay safiirkeedii u joogay Somaliland iyo xogta safaaraddaas oo loo bedelay safaarad buuxda. Warqadda aqoonsiga Somaliland oo miiska saaran ee Xasan Sheekh Maxamuud oo laga diiday codsi uu u diray Midowga Afrika. Qodobadaas aad muuqaalkani kaga bogan doontaan saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janalku idin soo gaaro. Halkani waa aqoonaha muuqaal xasaasi ah ayaad kani kaga bogan doontaan. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa waxa uu sameeyey howlshii ugu dambeysay ee fulinta heshiisyada jamhuuriyadaha Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Korneel Abiy Axmed Cali ayaa qunsulka Itoobiya u fadhiyay Somaliland dallacsiin u sameeyey, taasoo keentay in xilligani ay abuurantay safaaradda Somaliland iyo sidoo kale in gudaha Hargeysa laga sameeyo safaaraddii ugu xooganeed ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland lagu furo, kaasoo waddan shisheeye uu leeyahay. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale noqotay dowladdii ugu horreysay ee dallacsiisa qunsulkeedii Itoobiya ee Somaliland, waxaana jira qunsulo kale oo Somaliland ka howlgala kuwaasoo aan safiiro ahayn, balse Itoobiya ayaa qaadatay doorkii loogu baahnaa oo ah in qunsulka hadda fadhiya Hargeysa laga dhigo safiir. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa munaasabadda xuska 18 May darteed ugu dhigay safiir buuxa Somaliland, waxaana qunsulkii safaaraddaas ee Itoobiya ee magaalada Hargeysa loo dalacsiiyey darajada safiirnimo, iyadoo safaarad weynna laga furayo magaalada Hargeysa. Sidaas oo kale Itoobiya ayaa qunsulnimo ka saartay xarunta safaaradda, waxaana hadda loogu dhawaaqayaa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ee dalka Somaliland. Tani waa guul u soo hooyatay shacabka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kuwaasoo u arkay in horumar buuxda Somaliland ay ka gaartay dhinacyo kala duwan oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta dadweynaha ah. Somaliland ayaa waddanka Itoobiya waxay noqdeen saaxiib iyo sidoo kale wadaay aad u dhow, waxaana ay muujinaysaa sida hadda sida ugu dhaqsiyaha badan loogu aqoonsaday safaaradda in maalmaha soo socdana miiska ay u saaran tahay arrinta aqoonsi helidda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxauu si rasmi ah ugu dhawaaqay in hadda safiirka Itoobiya u fadhin doona magaalada Hargeysa aanu ahayn qunsul hoostaga, balse uu yahay safiir rasmi ah oo Itoobiya waddan ku matala, waddankaasoo ah Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Warqadda uu soo saaray Abiy Axmed Cali kama shakinin in Somaliland uu safiir rasmi ah ugu magacaabo, sidaas oo kalena xarunta safaaradda oo kolkii hore ahayd qunsul ayaa si rasmi ah loogu magacaabay magaca Embassy, taasoo keenaysa in xilligan la horumariyo xarumaha iyo sidoo kale heshiisyada Somaliland iyo Itoobiya. Waa tallaab rasmi ah oo loo qaaday dhanka horumarinta. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu safiirku ugu baaqay inuu ka shaqeeyo horumarinta labada dowladood, taasoo muhiim u ah Geeska Afrika, waxaana uu sheegay in Somaliland ay ka mid tahay wadamada horumarka siyaasadeed iyo dhaqan dhaqaale ka fuliya Geeska Afrika, kuwaas oo sidoo kale ka qayb qaata amni xaqiijinta waddankooda, sida hadalku u carabaabay. Safaaraddan cusub ee sida rasmiga ah ay u aqoonsatay Itoobiya oo ay ku lahayd magaalada Hargeysa ayaa kol hore ku shaqayn jirtay qaab safiirnimo, waxaana hadda yeeshay dallacsiin rasmi ah. Dowladda Itoobiya waa saaxiibka aadka ugu dhow Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana Itoobiya mar kale ay ku dhiiratay howlo wadamo badan ay ka weji dadbanayeen sababo badan awgeed, balse Itoobiya waxay si cad u sheegtay inaanay ka weji dadban doonin, ayadoo sheegtay inay taageerayso Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo muujinaysa sida Somaliland iyo Itoobiya uu kaga dhexeeyo xiriir aad u weyn oo dhaqan dhaqaale iyo mid bulshayeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhinaca kale waxa uu carabaabay in waraaqda aqoonsiga Somaliland miiska ay saaran tahay, taasoo maalmaha soo socda lagu kala bixi doono. Xaqiiqdii dowladaha Itoobiya iyo Somaliland waxay wadaan dadaaladoodii ugu dambeeyey, waxaana miiska u saaran in la aqoonsado Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Warqadda aqoonsiga Somaliland ayaa hadda u muuqata mid miiska saaran, waxaana tani ay ka caawinaysaa in dhinacyada si rasmi ah u aqoonsadaan Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xogta laga helaya dhankiisa waxay sheegaysaa in Itoobiya maalmaha soo socda ay ku dhawaaqi doonto qayb kale oo ah horumarinta heshiiska labada dowladood, wixii markaas ka dambeeyana loo tallaabi doono qodobada ugu dambeeya heshiisyada Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Waa qodob xasaasi ah oo laga gudbi doono, balse tallaabooyinkani waxay muujinayaan in labada dowladood ay hadda ka gudbeen caqabadaha waaweyn ee taagnaa, loona gudbay xalinta khilaafaadka kookooban ee heshiiskaas ku jira. Labada dowladood caqabadaha ugu weyn ay ka gudbeen waxaa qayb ka ahaa Dacwadaha Soomaaliya ay gudbisay, waxaana dhinaca kale jirta in Somaliland ay ku guuleysatay in aragtideeda ay si xoogan u gado oo inay waddan madax bannaan tahay. Dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo xukuumaddiisa waxay dhinacooda ku guuleysteen inay ka ambaqaadaan ayagoo aanan u joojinaynin caqabadaha dhanka dibadda ka soo food saaray. Haddaba ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo Madaxweyne Biixi ayaa hadda si rasmi ah ugu dhawaaqay inay bilaabeen gabagabeynta heshiiska. Biixi waxa uu carabaabay in heshiiska gabagabo uu marayo oo aanan cidna loo joojin doonin, wixii markan ka dambeeyana Somaliland ay u tallaabayso sidii aqoonsi ay u siin lahayd Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waa Itoobiya u tallaabayso sidii aqoonsi ay u siin lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa carabaabay inay isu dayeen heshiisyada Somaliland iyo Itoobiya la fashiliyo, balse ugu dambeyn laga gudbay, iyadoo qodobadii ugu xasaasi badnaa ee heshiisyada laga gudbay, taasoo keentay inuu abuurmo jawi wadahadal ah oo labada dowladood ay ku wada hadlaan. Dhinaca kalena xogaha aan helayna waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu isku dayayo in ka hor intaan la aqoonsan oo ay Somaliland aqoonsigeeda uusan ku dhawaaqin uu ciidamo u diro aagga dekedda, ciidamadaas oo caddeyn u ah in dhaqangalka heshiiska uu bilowday. Dhinaca kale daawada, iyadoo ay taasi jirto ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga diiday codsi u diray Midowga Afrika. Madaxweynaha kooxda fashilantay ee Xamar ayaa weli ka daba rafanaya heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, waxaana uu doonayaa inuu tallaabo u qaado sidii heshiiskaas uu u fashilin lahaa. Wax ka badan 100 tallaabo oo uu qaaday ma jirto tallaabo ku guuleystay, taas beddelkeed waxaa jira tallaabooyin isaga culeys lagu soo saaray. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dayayaa in uu dowladaha dunida ku qasbo in heshiiskaas diidmadiisa lagu taageero, balse dowladaha dunida ayaase heshiisyo hoose la leh Somaliland, sidaa daraaddeed waa ay ka wada gaabsadeen ayagoo fariin cad aan u dirin Xasan, taasoo keentay wejigabaxa uu waddamada caalamka kala kulmay. Xasan waxauu garab keli ka helayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo isna diidan horumarka Somaliland in Somaliland aqoonsi hesho, maadaama aqoonsi helidda Somaliland uu isaga ku burburayo. Sidaa daraaddeed waxay dacwad wadajir u gudbiyeen Midowga Afrika, balse xogta waxay sheegaysaa in Midowga Afrika ay xilligani ka soo biyadiideen arrintaas. Gudoomiyaha Muuse Faki iyo xubnihiisa kale waxaa la xaqiijiyey inay ka biyadiideen in xilligani la diido heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, waxaana Midowga Afrika ay sheegeen in Somaliland ay tahay xor oo ay heshiisyo geli karto. Dhinaca kalena waxaa laga diiday in Itoobiya cunaqabateeno Midowga Afrika ay saaraan. Haddaba Xasan ayaa wejigabax iyo dalabyadii u gudbiyey ee Itoobiya kala kulmay, waxaana tani ay muujinaysaa inaanu haysanin garba siyaasadeed aada u xoogan, halka Somalilandna waddamada Afrika iyo kuwa Yarab ay ka haystaan garab buuxa, taasoo muujinaysa sida Somaliland muhiim ay ugu tahay geeska qaaradda Afrika. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee araahda fashilka Xasan ku dhacay. Sidee baad u aragtaa? Nabadgelyo.